Ninkani dadka badankoogu oo dee dabcan meeshay qisadu ka dhacday iyo qof walba oo qisadiisa maqla, badankoogu waxay ku tilmaamayaan ninkani inuu yahay joker misebo shaydaan, yacni sida loogu magacaabo waa Hodan ma u magacaabin. Ninkani waxyaabaha uu sameynayo run ahaantii, daawade, ma ahan wax uu ku dhiirado ama uu ku dhaqaaqi karo qof, yani qof human being ah oo caqli leh oo wax damiir damqada leh uu sameeyo. Sabaxa bal shaydaankan aan idin baray sabax.
A few moments later.
Xirna ay sheegaysaa. And then wuu ka soo baxay jeelkii. Waxaa dhacday marka waxaa maqleen odaygeedii hore, hooyadan ay labada wiil ay u dhashay, odaygii hore oo dee aabahood labadan wiil dhalay, midkan qisada ku socota aabihiisa runta ahaa, ayaa maqlay in wiilkiisa la dilay, uu de ninkan gacan u qaaday oo ilaa boolis la isla gaaray. Wuu imaaday, wiilkii curadka ahaa keliya ayuu qaatay. Wuxuu ku yidhi, "Jamie, adiga hayso." Yani Jamie waxaan is dhahay aabihiina ma jecla, hooyadiina ma jecla, adeerna ma jecla, miskiinka cuqduuba u dhintay. Waxaan is dhahay mararka qaar ninkan waxasaan qadiyada gadaal waa weli ninkan balaayu dhigi doonaa, waxasaan u galay waa cuqdad uu ku soo koray ilmahan ayaa isdhihi karaa wallaahida. Okay, yaa idinkaga hordhicin. Wiilkii weynaa keliya curadka ayuu qaaday aabahood, labadan wiil aabahood curadkiiyuu qaatay, wuxuu u geystay hooyadii oo dee ilmahan ayeeyada u ah. Jamina wuxuu ku yidhi, "Adi la hayso kan, ani ma rabiye." Adeerkii dabcan 2 week kadib uu kasoo baxay. Wuxuu ku dadaalay suu hooyadii u maslaxeyn lahaa, reerkii iskugu soo celin lahaa, aqligiisuu qabiyaa. Way ka ogolaatay. Waxay istiri, yacni bal fursad kale sii haddana ilmihii, maadaama awal laba ahayn hadda hala sii qaatay, bal waa intaasuu roonaada. Way isku soo laabteen, maba xumaba haba isku soo laabtaano. Haddana halkii ayaa kasii socotaa mashaakilkii iyo diilkii ilmahan dilaya, abusekii oo ku wado. Sidii ay ku wada noolaayeen, Jamie wuxuu noqday 12 jir markuu ahaa ayaa ayeydiis aaba soo doonatay ee awalba wiilka curadka loo geeyey. Waxay ku tiri, "Wiilkan agtiinu ku silcay, wararkiina waa isoo gaaraan, ee wiilkan aniga isiiya, anaa korsanayo, walaalkiis hala koro." Waa goorma? Carabta waxay dhahdeen bacda fawaati al awaan, waa goor xeeriya fandhaal kala dhaceen, lagu kala tago, ilmahan cuqdad qaado silcay. Misoo khaldan asxaabe? Markii la dhahayay curadka loo geemay, tiraada walaalkiina ii keena, isla koraan idileen. Hal ilmiya laba ilmo waa isku dhibkii ilaa isku shidadii laaba waaye. Okay, dabcan isaga oo waxaa loo geeyay adeeyadiisa 12 jir ah, laakiin waa maruu noqday ilmahani baarid oo feelingkii ka tegay oo cuqda hayso oo noqday ilmihii ilmo xanaaqsan 24/7 oo raba inuu dadka dhibaateeyo. Yani ma fahanteen? Okay, ayeeyadiisii ayaa qaadatay Jayf, saddexdii caruur u dhashay iyo hooyadii, shantoodii ayaa isku heray. Mabsuudiinayba naqdeenba halka xilligaaseeba nolosha u bilaabato. Waxaad moodaysaaba dad hadda caruusiin laysku daro laysku, yani ninkaani wuxuu dhibkaas hooyada u dilaya oo cayna u dhibaatayna waa la ilmahaas madaxoogay ahayd. Markii laga qaaday jaceylkiiba hadda yaa waa soo laba kaclay camal bala idin dhibsatay. Okay, saaxiibkeen Jamie markuu ayeeyadiisa u tegay kadib waxaa dhacday in oo markuu 15 jir gaaray, 12 jir ay ku qaaday, 3 sano kadib wiil ay iskuulkii ayeeyadiis geysay isla dhiganayeen ayuu mindi geliyey. Wiilkii mindida gelay halka sambabka camal ayuu saa seeshay, sambabkan u fahmay ereygan, sambabka ayay ka geliyey, iyuu ka geliyey mindi. Wiilkii muddo ayuu koomo ku jiray, laakiin wuu ka caafimaaday. Dabcan lama dhaafayo, jeelka ayaa loo taxaabay, waxaana lagu xukmiyey ahayd 5 sannadood. Haddii uu shantaas sannadood 4 sannadood uu jeelka si edabo naamuusle uu ku dhex joogo, waa la soo dayna, haddii kalena shantiisuu soo liqaa. Kadib waxaa dhacday wiilkii Jamie shantii sannadood ee lagu xukumay markuu 4 sano ku jiro, sanadkii shanaad uu u bilowday, ayaa waxaa dhacday odaygii Jeff ee adeerkii ahay saas usoo dhibaateynaya hooyadiida, dabcan uga go'day ilmaheedii ay uga go'day in uu dhinto. Asaaba minalayti ilaah u timid, waa ku daay, waa baktiyey. Markuu baktiyey kadib hooyadii markaasay xasuusatay inay laba wiil ka maqnaayeen, inay caruur ka maqan tahay. Xilligaas isku dadaashay haddaba inay ilmihii soo raadiso. Jamie marka 5 sana lagu xukmiyay, 4 sano iyo bar loo xirnaa, waa la soo daayay. Dabcan ayeeyadiisii aaba ayuu u laabtay. Hooyadii dhan muusan arki karin, maba la tusi karin. Wuxuu ku yidhi, wax walba oo yaraantaydii igu soo dhacay adaa mas-uulka ah. Of course anina waa dhahaa ayadaa mas-uulka ah. Sababta mas-uul uga tahay waxay tahay, waa ninkan ilmahaaga dilaayo. Ilmo ma haysataa? Nin ma guursanaysaa? Ma laguu diida haddaaba rabtid guurso, laakiin shardiga idiin yaala waxay tahay: number one, inuu ilmahaaga ceyn karin; number two, inuu ilmahaaga gacan u qaadi karin; number three, ilmahaaga inuu la challenge gareynin, yani tartan yaysan ka dhexeynin. Waa inuu aabani adeernimadiisu ogaada, edab guriga ku jooga. Mase khaldan, asxaabe? Okay, ninaa guursatay, ilmihii u dilaa, ilmahaagii hore iyo kii dambe uu kala ilaalinaa. Maxaa jiro? Haddaad kuwan telefoon usoo qaadid, kaygana usoo qaad. Haddaad kuwan laptop usoo qaadid, kuwan usoo qaad. Haddaad $1 ku hasiisid, kuwaana sii. Ma siinaysid kuwayga maho, kuwaana ha u keeni. Heesa waxaa anaa hooye ah, ani ii dhiib, anaa kuwaygana jeebkayga ugaaga daraya, uga dhigayo in hadiyad loo wada keeno, si ilmihii xataa at least aysan isku nicin. Sababtoo ilmuhu markay isku aaba yihiin, ay kala aaba yihiin, aan sorry, markay kala aaba yihiin, yani waxay u baahan yihiin more attention, inay naqdaan sidii dad isku ahaba camal, ay isku jeclaadaan. Ma fahanteen? Marka koley bal hooyooyin hadday jiraan ilma yar saas haysta kala aaba ah, experiencekiina nala wadaaga. Waa mahadsantihiin. Waxaa dhici karta gabdhaha iyo daawad, maadaama channelkan dad badan ay ku xiran yihiin, maasha Allah, Allahna ii keen dhaaf, idinma waayo. Bal experience aan kala qaadano, nala soo wadaaga saad ilmahaaga hore iyo ilmahaaga dambe aad isku jeclaysiis, maxaa samaysaan? Noo sheega. Jamie markuu jeelkii kasoo baxay kadib, ayadiisii aabasaa idiin sheegay ayuu u laabtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in laga waco xaflad. Xaflad ah laga wacay, xaflad birthday ah. Gabar marka iskuulka isla dhigan jireen, laakiin yani isku class ma isku school, isku class isku school way kala tahay, sooma? Yani qof dadka qaar waxaa jiro class kaa koray dhigtaan ama class kaa hooseeya dhigtaan, yani darajo ahaan, level ahaan aan ka wadaa. Yani adi haddaa secondary ta, ayaga primary ay dhigtaan, laakiin isku schoolaati. Gabar markay isku school ahaayeen, isyaqaaneen, oo 16 jir markaas galaysay, ayaa waxay qabsatay happy birthday xaflad ah. Xafladii ayaa saaxiibkeen Jamie, qisadiisu hadday bilaabanaysaa, laga wacday. Markii laga wacday kadib, waxaa dhacday marka in xafladii dhexdeeda ayaa waxaa cajabisay gabar. Gabadhii cajabisay nin kale ayay ayada ku haysatay. Marka Jamie saaxiibkeen laguma haysanay ahayd oo yani ma cajabin, xoog miyaa jaceylku, ma cajabin, may qasbe. Okay, wuxuu marka maagay gabadha iyo ninkan iscajibiya, ayagana xafladda le iska barteen, laakiin waa iska heleen, yani waa isfahmeen, waa isla daansaayeen, waxyaaba saasay ahaayeen. Wuxuu go-aamiyey marka inuu gabadhan ninka ka buriyo, uu asaga gabadha dakeer gareeyo, uu cabitaanka u keeno, isla daansaano. Ma fahantay adigu sheekada? Yaa waa fahmaysaa. Okay, ninkay marka bilaawga gabadha iska heleen wuu ka diiday. Wuxuu ku yiri, bala ku dhibsatee, gabdhahaas kale dhan wax ka raadso, tan anagaa kaaga soo horreynay, waa habaarantee. Jayf marka wuxuu ku dadaalay, wuu baxay, jikada ayuu kasoo qaatay mindi. Wuxuu isku dayay inuu wiilkii mindida oo geliyo, wauna geliyay dabcan. Oo kalxanta waqaan halkaas lafta oo qoorta, dhuunta may qoorta inta kalxana waqaana laftaas. Idinka maxaa u taqaanaan? Yani lahjadaa le kala duwan. Kalxan waa af Soomaali. Kalxanta ayuu wiilkii mindidii ka geliyay, uu jikada kala soo orday. Dabcan markiiba 911ka loo wacay. Meeshana khamraa taalay ahayd oo hooyada gabadha 16 jirka galaysa hooyadeed ayaa khamradii waxyaabaha soo gaday oo xafladda qaban qaabinaysay. Taasna waa dembi kale. Dabcan kii dhaawacan waa la qaaday, kii kalena waa la maxkamadeeyey saaxiibkan, waxaana lagu xukmiyey 18 bilood, yani sanadii bar jeel ah ayaa lagu xukmiyey. Muddadii uu jeelka ku jiray wuxuu xiriir la sameynaya oo dabcan wax isku qorqori jireen gabadhii xafladda laheyd hooyadeed ayaaba cajabisaybo saaxiibkeena qisada ku socoto Jamie. Okay, hooyadani waxay ahayd hooyo markaasa waxay ahayd 37 jir ayay ahayd, single mother ah oo haysato saddex caruura, curadeeduna ay jirto 16 sano jir, oo dee curaddu waaba tii xafladda ka wacatay weeyaan. Almuhim, siduu maaseejo jaceyl u qorqora, yani waa kaa helay, waa qarwaa, ma seexda, biyo ma cabo, adduun bal u akrinaya marka ilaa markiis. Okay, dabcan Hooyadii waxay bilaabday inay u jawaabto messagekii halkii asoo jeelka ku jiraa jaceyl laysku sheegtay. Maalinku jeelka kasoo baxay, hooyadu waxayba ku sugaysay iridda jeelka. Andheeranimo way soo qaaday, gurigay keentay. Dagaaladan waa ogtihiin, waa muddaa laisla noolaay. Kadib hooyadii 37da sano jirtay markaas yaa ayaa waxaa dhacday inay ogaato inay tahay xaamile, uur leedahay. Wuxuu ku yiri, "Waa jeclahay inaa aabo noqdo, ilmahan aan keep garaysano and let's go, waa isguursanaynaa." Hayay ku tiri, waa la isguursaday. Markii la isguursaday, dabcan bilooyinka ugu horreeyay ninkan kiidu la ahaad caruurtu adeerka u yahay oo curadeedu uu yahay ay tahay tay isku iskuulka ahaayeen oo birthdaygeeda ka wacatay. Laakiin muddo yar kadib wuxuu bilaabay inuu caruurta, saddexda caruur mid ka mid ah oo gacan u qaado. Dabcan hooyadani 911 u wacday, waxay tiri, "Ninkan idhaafiya, ilmahayguu dilaya." Waana hooyo nool waay, naag nool waay. Dabcan maadaamuu ilmo under age uu gacan u qaaday, 6 bilood ayay dowladda ku xukmiday. 6dii bilood uu jeelka ku jiray, ilmihiisii curadka ahaa uu naagtan weyn ka dhalay dabcan wuu dhashay. Markuu soo baxay kadib ayuu ku yidhi, "De apologize ka bixinaya, waa khaldamay, ma suubinaya dambeeto ee fursad kale isii." Dabcan dee dumarku waa ka qalbi jilcan yihiin naagaha. Waxay tiri, "Haye, yani ninkan hadda leba ilmo u dhashay, asna hadduu ku aabay." Waxay tiri, markuu bal ilmihiisa dhabta loo saaro baladan amuu isbedelaa. Haye, loo saar, waxba isma bedelin. Waxaa u dhacday marka haddana inuu ilmihii dilka ku wado, ayada uu u tallaabo, ayadiina ou dilo. Tan waxay ku tiri, "Boolis makuugu wacayo oo jeele makuu jiri kartid, noloshaadiba jeela qaatee, idaaf bas guriga le ii live garay." Waxaa dhacday marka hooyadii inuu kool ku dhibaateeyo oo jidadka uu istaago. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa kanaalada telefonaa dhacayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uu maka jarakistan ma ogi. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday inuu habeen saqdhexe uu soo wacay. Wuxuu ku yiri, "Caawa waxaan ballan la leeyahay naag adiga kaa yar oo 33 jir ah. Naagtaanuu yiri muddo ayay i jeclayd, laakiin anu adiga ayaan kaa yani kaa doortay, silent geli, laakiin anigu adiga ayaan kaa doortay," ayuu ku yiri. Okay, naagtii magaceedu u sheegay, meeshay degantuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, "Aniga caawa ballan la leh." Yacni saa u fahmo, wuxuu ugu sheegayo just waxa weeyaan naagtan xaaskiisa inay maseerto istiraadada ninkan ama xaf iyo go lala ordaa soo cesho camal, laakiin ma aysan ka neefinin. After 2 days waxay newska ka aragtay naagtii uu u sheegay, naagta marka xaaskiisa de ilmaha u dhashay, naagtan uu la qayaamaya habeenkaas uu de dhahay caawa naagtan yaa ma fahan, waa fahanteen, korkay iska yaqaanaan, yani heblaayo iyo heblaayo waa lais yaqaanaa, laakiin ma ahan. After 2 days waxay ogaatay naagtii in ayada oo meyd ah oo la dilay laga helay hoteel ku yaalo hoteelada magaaladaasi. Dabcan isla markiiba laamaha amniga wacda. Waxay ku tidhi, "2 beri ka hor ayuu saaxiibkay, yani boy, ninkay exka, sorry, saaxiib waa dhaafa, waa isguursadeen, bay isfureen, exkaygii ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, igu yidhi bay tiri, naagtaas ayaan yani dee la caweynaa u maseeron ku dhaho de ii soo laabo. Naagtuna waa naagtan hadda aad meydkeeda la helay." Dabcan naagta waxaa la ogaaday more than one day inayba iyadoo meyda qolka ay ku jirtay. Dabcan saa ognahay meydadka waa la baara. Markii la baaray waxaa la ogaaday fingerprintigiisa ayaa laga helay naagta jidhkeeda. Saaxiibkan xaf iyo go waa lala orday, interview ayaa la geli, wuuna inkiray, wuu inkiray bataatanbo, wuu inkiray. Hoteelka marka laga helay naagta ayaa wuxuu ahay hoteelada iska zaa-id cheapka u ah oo ma aragtay kaamerada badan lahayn oo security badan lahayn oo de aad raqiiska u ah ayuu ahay sida ay sheegayso. Waxaa dhacday marka ninkani in loo maadaama fingerprintigiisi laga helay naagta, cijiyaheedana laga helay DNA-giisa, waxaa lagu go-aamiyey inuu ninkani yahay ninkan naagtani maskiinta ah nafsada dhaaf. Naagtan markasaa idiinsha dhowr iyo 30 jir aheed, afar caruureena laheyd, waxayna ahayd naag single mother ah. Si walba ninkan interview looga qaado, si walba interview looga qaado, wuu sheegi waayey sababta uu u dilay maskiintan iyo intay isku barteen. Inuu asaga wuu inkiray. Asaga wuxuu yihi, "No, ani miihi."
Yes, naagtan dhowr maraa is aragnay, xariir waa naga dhexeeyay, laakiin ma taabanin. Nebi baaba indhuu cara isaga shubay. Laakiin waxaa dhacday 2017-kii ayaa waxaa loo abaabulay interview TV show ah in hadal afkiisa lagaga raadinayo, yani bal inuu qirto, lacala inuu qirto looga dhex raadina. Waxaa dhacday marka TV showgii 2017kii loo abaabulay si bal afkiisa hal kelmad oo ay naagtaas yes anaa dila eh looga raadiyo. Wuu qirtay asagoo yacni barnaamijkiiba lagu sii dhaxoori soo dhawaaday, yes, naagtaas anaa dilay, waxaan u dilayna wax kale ma iiga ahayn, uu yiri, waxaa jeclahay inaan yacni dadka xanuunjiyo. Soo hadalka u dhigay waaye. Yani hada haddaan isqanjuruufto, ani haddaan isqanjuruufto waa xanuunsana, qof haddaan qanjuruufto wuu xanuunsana, soo maha? Saaxiibkan wuxuuba taagan yahaybo, waxaaba jeclahay inaan arko qof xanuunsanaya. Yani maaragtay qofka hadda tusaale oo kale anagoo iska socono cirka fiirina, markaa lugta meel yufku si lugtaa la boodboodna waa qaylina maho, sas camal xanuunaan la qaylinayna ama la oynayna maho, sas camal waaba jeclu yiri inaan dadka xanuunjiyo, kaga oysiiyo, waaba ku haystaabo, yani like it camal. Ninkaasaa ujeedin jirhkiisa, farihiisa, yacni asaga dhana waxa weeyaan wada tattoo socda. TV show waxaasoo dhan ka sheegaya. Wuxuu yiri tattoogan hadda muu jeedin, uu yidhi, jirkayga ku wada, yacni dhegta ilaa iyo suulka lugteeda. Haa, waxaan u samaysta wax kale maahan, uu yidhi, waa inaa xanuun dareemo, yani inaa dadka ka xanuujiyo keliya ma ani xataa markaa xanuun dareemo waa ku haystaa. I like it. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نجينا يا رب، اللهم نجينا يا رب. Ma fahanteen? Wuxuu yidhi laba naagood oo hore kale oon dilaa naagtan kasii horeeyeen, laakiin ma ogi, uu yidhi, sababta lii soo raadin waaye ama ma sheegi kari meesha ku dambeeya. Dabcan naagaha marka uu diiday inuu magacdooda meesha waxa dhan uu sheego, waa uu diiday. Waxaa dhici karta dadka liisyada Maraykanka ku jira ee missing personka ee leh in lagu daray masaakiintaasi, laakiin wax interview waa laga soo saari waayey afkiisa. Dabcan TV showgii kadibba, wiig kadibba, ninka maxkamadda ayaa loo belamiyey maxkamadda si ay u maxkamadeyso. Maxkamadii dhexdeeda ayaa wuxuu qanjilaa qaadiga hadalku dhow ka daba dhahaa familigii gabadha uu dilay maskiinta ahayd oo ku jees jeesa. Dabcan waxaa lagu xukmiyey jail for life. Jeelasha weliba waxaa loo xawilay ugu xun dalkaas Maraykan. Jeelashu way kalayiin dadka jeelasha qaaraa lagu xiray dadka maafiyada, jeelasha qaaraa lagu xiraa dadka dilaayaasha ugu khatarta badan leh, yani dad badan soo dileen ninkan camal ah. Yani waa kalayiin, waa kala basiidsan yihiin jeelashu xataa. Waxaa dhacday markuu ku dhawaad 2 wiig camal uu ku jiro jeelkii, markii lagu xukmiyey kadib, baasha garhka lagu laysaga xiiro in uu wejigiisa ku sarsaray oo la helay la soo dhiigayo weji. War maxaa kugu dhacay, bala ku dhibsatay? Inaa xanuunsada leenbara buu ku yiri, yani inaa is xanuunjiyo, xanuun inaa isdareensiiyo leenbarabe. Waxaa dhacday in nin kamida dadka meesha roomku ku xirnaay uu ku xirnaa nin kula xiran asne uu mandiil la korkoray. Maxaa saan u yeeshay markii uu yiri, just xanuunkaas, yani qayladaas iyo xanuunkaas iyo lemba iska rab, yiri. Markii dambe la yiri kan ma bufayo, balaha dhibsatee, room gooni keligiisa qol ayaa lagu xiray, dadka dhan waa laga dhex saaray. Waxaa marka bilaabatay inuu derbiyada ku qorqoro waxyaabo la fahmayna, calaamadaha shaydaamyaasha, jin bakti waxlee isaga qorqoro, inuu jeelka dhexdiisa message uga qoro naagtiisa, uu ku yidhahdo hebel hebelaa kuu ballamiyey, wuu ku dilaa oo waabareey. Naagtii maskiintaada cabsi u dhiman rabtaa. Waxaa dhacday nin magaciisa la yidhaahdo Louis in lagula soo xiray roomka uu asaga lagu xiray. Ninkan Louiskan wuxuu ku jiray jeelka ku dhawaad 25 sannadood ayuu ku xirnaa, oo wuxuu dilay xaaskiisa iyo family, yani familiga xaaskiisa iyo caruurtiisa. Arano sababta ma la soo bandhigin. Ayaa roomkii loogu geeyay. Bal maxay kala dooneen? Wuxuu maadaama kan dilaya, kan dilaya, ha laysla xiro, haba laysla xiray. Maxaa ka rabtaan he? 2 beri keliya ayay hal room ku wada xirnaayeen. Kan wuxuu yidhi garkaa saaxiibkan Jimmy waa oo qisada ka socoto oo garka iska soo xiirayay, uu soo dhunsaday ninkii. Waa fahanteen, intaas faahfaahin uma baahna. Marka ninkani yani magaciisa oo ciwaanka qisadiisa waxay tahay Joker. Allahuma najina ya Ilaahay, hanaga shartiisa, Allah hana muuti.
War soo duceey, soo duceey. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wana walaashin, I hope qisada maanta in wax ka fahanteen, miseba ay naaya ahe macna daysid Fawziya ama se idin cajibs waxaa ka fahanteen. Anu walaashin Hoda, intaan kulmina videogan video lamid xadin kaga tegaya, fi amaanillah.